Maxaabiistaas horta aan ku xusuusiyo, waxaa jira marxuum dhintay oo maxaabiista ka mid ahaa, Allah u naxariisto, oo dhaawicii gaari kadib uu dhintay. Waana record oo waa laga wada warqabaa. Waxaa kaloo jira laba maxbuus oo markaa xaaladooda cusbeed oo aanu sii daynay annagu, aanu ku wareejinay ICRC, iyaduna u gudbisay familigoodii iyo deegaanadoodii u gudbisay. Maxaabiista dhowr iyo toddobaatan, 200 iyo dhowr iyo toddobaatanka ahayd, haddeerto 290 iyo bay maraysaa. Maxaabiista waxaa kordhiyey oo nambarkooda 290 ka gaadhsiiyey maxaabiistii cusbeed ee laga soo qabtay deegaanadan Buqdharkeyn dagaaladii ka dhacay. Xaaladooda way wanaagsan tahay, wax dhibaata ana ma
Waa imise markaa hadda tirada guud?
Haddeer nambarku wuxuu noqon karayaa 292 waan qiyaasaya.
Xaggeed ku haysaan maxaabiista?
Waad soo boqon kartaa, xabsiyada magaalada ku jiraan, laba xabsi oo magaalada ay ku jiraan.
Marka ma hal meel baa lagu hayaa mise waa la qaybiyey?
Laba xabsi bay ku kala jiraan.
Cabdiqaadir, maxaabiistaas dhammaan ma militarigii Somaliland ba mise dad shacab oo aad haysaan baa jira?
Dadka aanu hayno annagu, kuwii bilowga iyo haddeertaba, waxaa weeyaan maxaabiis dagaal ku jirtay oo militaria. Way jiraan dagaaladan Buqdharkayn iyo maxaabiis shacaba oo nidaam beeleed meesha ku yimi oo lasoo qabtay way ku jiraan. Marka laakiin maxaabiistu 95% iyo ka badan waa military.
Ma hubtaa maxaabiista inaanan wax dhib ah loo geysanin afartaa bilood eed gacanta ku hayseen?
Waxaan isleeyahay godadkii Gooja Cadde oo ka raysteen. Waxaa jira maxaabiis xanuunsanaysa oo ilaa 50 gaadhaysa tiradooda, qaarkood macaan qabaan, dhiikar qabaan, asma ama neef qabaan, xanuuno kala jaajada la nool. Markaad eegto nolosha ay ku haysteen Gooja Cadde iyo xeryahoodii iyo nolosha maanta ay ku haystaan xabsiyada aan ku hayno, tan baa 100% uga fiican. Marka in dhibaato loo geystay iyo in kalena waa nool yihiin, waa laga wareysan karayaa. Hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeysa ICRC intaa waa soo booqanaysaa, way u timaadaa, xaaladoodana way la socotaa. Maxaabiista anagu intaanu underground intaan ku xirayna, underground dhulka hoostiisa ah, dadka kama aanu qarin. Wariyactoosh u tegi kara, waa soo booqan karaya, war maxaa qabtaan waan dhihi karaya.
Yaa idinla og marka laga soo tago ICRC? Hay-ad kale oo caalami oo idinla og oo ka warqabto u timaada ma jirtaa?
Maya.
ICRC unbaa og.
ICRC baa ku tacalluqda oo u timaada, iyaguna baahiyahooda iyo waxa ay qabaan waxba kama qabataay, just way la socotaa un tiradooda iyo badqabkooda.
Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, 4 bilood 290 qof in la hayo, biil bay u baahan yihiin, sidaa sheegta, caafimaaday u baahan yihiin, daryeel kale u baahan yihiin. Idinkana maamul cusub baa tihiin, yaa idinka kaalmeeya xaggaas?
4 bilood baanu maamul nahay, waa runtaa. Afarta bilood bana weliba xaalad waxaan ku jirnaa dagaal oo aan deganaansha lahayn oo dhiigbax fara badan lagu soconayo, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Haddana maxaabiistaas inaanu hayno, amnigooda aan damaanad qaadno, noloshooda iyo daryeelkooda aan damaanad qaadno, waa ku filannahay. Mana jirto cid naga kaalmaysaa.
Raashin iyo dawo iyo daryeel kaleba?
Cid naga kaalmaysaa ma jirto.
Ehelkooda ma la xiriiraan?
Si joogtaa.
Ma idinkaa telefoonno u geeya mise iyagaa haysta telefoonno?
Telefon waa loo geeya, ma haystaan.
Marka reerahooda, xaasaskii, ehelkii, walaal iyo waalidba?
Maxbuus kasta walaal iyo waalid iyo reerkiisii wuxuu la xidhiidha si joogtaa.
Saraakiishii la yaqaanay xaalkooda iga waran, gaar ahaan ninka aadka loo hadalhaye, Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saarayay waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaadhay. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geynin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhan yahay, wax dhibaato ama qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara looguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku helaa sidaa.
Goormaa laga yaabaa maxaabiista inaad sii daysaan, Cabdiqaadir?
Marka dadku isdilaan ee maxaabiista la kala qabto, goorma la isdhaafsadaa?
Adiga nooga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya, laakiin su-aasha adigu waad garanaysaa jawaabteeda. Waxaa la isdhaafsan karaya oo maxaabiis laga hadli karaya marka nabad buuxda la helo. Marka nabad buuxda la helo baa nabad baa maxaabiista laga hadli karaya isdhaafsigeeda. Laakiin inta Muuse uu leeyahay maxaabiis kalan ba soo wada, waa soo dagaalamaya, waan dagaalamana isdilan, waxa weeye maxaabiis kalan kaa qabsanaya adiga qabsan mogta. Marka haddii hawshiiba ay socoto oo dagaalkii uu soconayo, Maxaabiist sii deyntu wax dhadhana ma samaynaysaa.
Haddii nabad dhacdo oon la idin soo weerarin, idinkana aad waxbaba weerarin, shardigaa ku xiraysaan maxaabiista inay sii daysaan maxay tahay?
In nabad la helo.
Haddii nabad la helo, maxaabiista waa sii daynaysaan?
Maxaabiistu waxay isku laba qaybood.
Hagaag.
Halkaas aan kugu bayaamiyo. Saraakiil sarsare oo ka mas-uula tacadiyadii dadka loo geystay baa ku jira xabsiyada. Saraakiishaasi waxay geysteen tacadiyo ka dhan ah bini aadminimada iyo soomaalinimada. Waxaan filayaa cadaaladda Soomaalida ay ceeb ku tahay in qofka caynkaas aan cadaaladda horkeenin, laakiin saraakiisha aan nooca ahayn, dadka kale askarta ah, haddii nabad la helo, la heshiiyo, xorriyaddooda dib u heli doona haddii Ilahay ka dhigo.
Kuwa laydinka haya Hargeysa jooga, ma laga yaabaa inaad si un ugu bedelataan kuwaad haysaan?
Haddii nabad la helo, waa la isdhaafsanaya. Haddii xitaa haddeerta la yihahdo equal number ha la isdhaafsado, nambara isku mid ha la isdhaafsado, diyaar baan una. Haddii 20 noo soo daa, 20 usii daynayna, waayo kuwaas waa inamadayadii ehelkooda u baahan, kuwana waa inamadii inamo kale oo ehelkooda u baahan. Laakiin maxaabiista sii daynteeda iyo haynteeda meesha ay ku xidhan tahay waa in nabad la helo, oo ninkii soo diray askartan iyo inamadatan ee haddeerna kuwa cusub soo wada waa inuu nabad baan qaatay, dagaalkiina waa joojiyey, dhiig dambe daata looma baahna, hala heshiiyo. Haddii intaa laga helo, dad badan baa xorriyaddooda helaya.
Madaxweyne Cabdiqaadir, waxaad soo hadal qaaday in Madaxweyne Muuse Biixi uu weli dagaalkii wado. Haddii hadda telefoon lagu dhiibo adoo halkan Laascaanood jooga, gurigaagan aad igala hadlayso, oo lagu yidhaahdo hal fariin yaad fursad u leedahay, Muuse Biixi la hadal, maxaad odhan lahayd?
Haddiiba ay dhacdo baad ka hadlaysaa?
Ha.
Inay dhacayso umalayn maayo, laakiin haddiiba Muuse ayaan ku khasbanaado inaan ayba dhacdo inaan hadal uga baahdo Muuse, waxaan u sheegi lahaa dhibaatadu geystayna dadka iyagu waa u hayaan, waana wax rikoorka ku jira aan la ilaawi doonin. Intaasaan xusuusan lahaa.
Hadalkaa ka fiican ood dhihi karto, aan heshiino walaal, si un aan isugu imaano, intii dhimatay dhimatay.
Hadalka ugu fiican Muuse haddana maqli karaya waa inuu dareemo inuu dhibaatooyin geysto, mas-uuliyaddeeda isagu leeyahay.
Fariin kale uma haysid Muuse Biixi?
Uma hayo.